أزو أزو وأفخر بها سرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
Waxaynu furfuranaynaa xafladdeena qiimaha badan leh, innagoo ku furfuranayna Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doono arday ka tirsan ardayda maraakista Luqmaanulxakiim. Ardaygaas ayaynu soo dhaweynaynaa. Ardaygaasi waa Cabdicasiis Xasan Sheekh. Ha soo dhawaada ardaygaasi, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay ardaygeena Qur-aanka qiimaha badan la inoogu raaxeeyey. Walaalayaal, waxaa fahmaya Qur-aanka cidduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahamsiiyo. Dadka Qur-aanka fahmaha Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu darajaadka u qaaday ee uu sarraysiiyey ehel Qur-aanka kow ka ah waxa weeyaan wiilkaa da-da yar leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankaa ku sugo. Waalidkiina qiyaamaha waxaynu oga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taajulwaqaar uu suro madaxa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamuuso. Waxaynu ku soconaynaa xafladeenna. Waxaynu u yeedhaynaa firqo anaashiid inoo akhridaa habla ah. Firqadaas ayaynu soo dhaweynaynaa.
يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان، يا ربي يا رحماني.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Xaflad Qur-aan ayaynu u fadhinaa, walaalayaal. Niyadda iyo quluubta waxaynu oga ducaynaynaa ardayda Qur-aanka dhammaysay inuu Ilaahay ka yeelo kuwii waddankooga iyo dadkooga iyo waalidkoodba anfaca iyo diintoodaba. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka quluubtooda ha ku sugo, Qur-aanka quluubtooda Allaha dejiyo. Barnaamijkeenna ayaynu kusii soconaynaa. Waxaan u yeedhayaa hadda culimmadeena waaweyn, sheekh ka mida baan u yeedhayaa oo dareenkiisa iyo shucuurkiisa inala wadaagaya, kelmadii dardaaranka ayada halkan waxa weeyaan ku habbooneedna ina odhan doona.
Waxaynu fadhinaa munaasabad aada u qiimo badan, ishu ay ku doogsato. Ishu wixii wanaagsan ee qiimale bay ku doogsataa. Waxaan filayaa mid walbo inaga mida, arday iyo macallin, waalid iyo marti sharaf kaleba, inuu dareemayo farxad iyo raynrayn ubaxa aynu la noolahay, aynu la joogno. Mar waxay ku tusaysaa waddankeenna Ilaahay nicmadu ina siiyey, nicmat alawlaad, nicmat albaniin waalbanaat. Marka hore ubadku waa quruxda adduunyada, waa ziinada iyo indhadoogsiga adduunyadu. Haddaanay ubad lahayn qiimo ma yeelateen. Gurigu haddaanay carruuri joogin laa qiimata lahu. Ilaahay cidduu siiyey Allah u barakeeyo. Ubadkan ciddii dhashay sida loo soo agaasimay ee loogu soo tabcay ee loo soo labisay ee Qur-aanka loo soo diyaargareeyey ee loo soo sharfay, waalidkii soo qabanqaabiyey oo ay hooyooyinkaasi kow ka yihiin, Allaha barakeeyo. Ilaahay cumriga ha u dheereeyo. Ilaahay aakhiradii adduunyadaba Allah u wanaajiyo. Juhdigu imika ayuu bilaabmayaa. Haddaad xifdiday ama aad xifdisiiseen, imika ayuu bilaabmayaa sidii loogu hayn lahaa ee uu ugu weynaan lahaa ee uu ugu dhaqmi lahaa ee uu ilaalin lahaa. Waa hawl aada iyo aada u muhiima.
Laakiin maanta alxamdu lilaah, kuwaa maanta Ilaahay walaalayaal nimcadaa inoogu shubay waxba ka waayi maysaan adduun iyo aakharaba. Waalidkana waxaan leeyahay awlaadda inaan diinta kula dadaallo ayaa aada iyo aada u munaasiba. Sidaa walaalkeen Sheekh Ibraahim sheege, khayr Allaha siiyo, $70 iyo ka badan baa lagu bixiyaa. Nuusa saacahoodu waa $20.
Kuwa yarar baa maalmaalaha qaar meel halkaas iga nus saaca doonto ii yimaada. Waxaa idhi, maxaa laydin baraa? Lixdaa la keenaa, lixdana way ka rawaxaan. Dabeedna maadiun baana na baraa bay yidhahdeen. Maxaa diin idinku jirtaa baan ku idhi, amba qur-aan maxaa taqaanaa? Jisca maa naqaanaa oo beri horaan madarasada dhigan jiray. Ayay ka odhan waa wada 15 jiro, 16 jiro, rag iyo dumar bale weeye ragga dadkaas ka warma. Walaalayaal, waxaa laynaga doonayaa hawshii aynu ku jirnay waalid ahaan iyo macallimiintuba tu ka weyn baa maanta ina sugaysa walaalayaal, inaynu halkaa ka saamba qaadno oo marka maaragtay shahaadadii awlaadda ay qaataan halka aynaan kaga hadhin, sida dad fara badan maanta ay ku dhaceen. Xaafid qur-aan dooxa fadhiya arkisaayo faashita ka warrama, tarbiyadii baa maqan, cilmigun baa la baray, dabeedna liqoo dhaqaaqu baa la yidhi sidii maaragtay kiniinka walaalayaal. Marka waxaan isku baraarujinaya insha Allah walaalayaal, waalid ahaana inaynaan ka hadhin, macallimiinteena khayrka badan inaanay ka hadhin, inaynu halkaa ka saamba qaadno insha Allah bismillahi kariim.
Waxaynu u yeedhaynaa oynu ku soo dhawaynaynaa halkay u dhimatay, waxa weeyaan maamulihii maraakista Daaru Luqmaan Alxakiim ama Luqmaan Alxakiim, waa maamule Xasan Axmed Cabdilaahi, falyatafadal mashkuuran.
Waxaan kale oo ayagana aan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda maanta ka baxaysa la maamuusayo oo tiradoodu dhan tahay 40 arday oo 20 hablood iyo 20 inan ah iyo waalidkood ayaan ayagana hambalyo iyo bogaadin u diraya. Qodobka labaad ee kaleexiga, ayagana waxaan hambalyo u dirayaa oo intaa iyaguna kusoo tabcayey macallimiintii juhdiga intaa leeg soo geliyey oo wax walba ka mudan oo har iyo habeen u taagnaa ardayda, ayagana ayaan ayagana u diraya hambalyo. Intaa markaan kaga imaado dhammaan ardayda guud ahaan iyo reer Luqmaanulxakiim oo dhan, amba waalid ha ahaadaan amba macallimiin ha ahaadaan, ayagana hambalyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay maanta farxad aan la soo koobi karin bay noo tahay. Waxaynu ka joognaa maanta markaynu ka nimaadno meelaha taqriiban 6 sano ayaynu ka joognaa. Ardayda inoo baxaysaa waa dafcaddii labaad ee inoo baxda. Dafcaddii hore waxay ahayd dhowr iyo toban arday ayay ka koobnaayeen. Dafcaddanuna waa 40 arday oo 20na hablal yihiin, 20na inama yihiin. 14, 24 ka midii waxay qaadan doonaan shahaadada xifdiga oo qur'aanka si fiican iyay u xifdiyeen. 16 ka midina waxay qaadan doonaan shahaadada khatmiga amba dhammaystirka qur'aanka ayay qaadan doonaan. Intaa markaan kaga imaado taariikhda iyo warbixinta, fariinaha kala duwan een diraya ee ugu koowaad ahdaafta iyo dhammaan hore iyaynu uga soo wada hadalnay aynu ka duulayno, laba qodob un baan idinla wadaagaya waktigoo kooban aawadeed. Waa qodobka koowaad ee ardaydaa inaynaan dayicin. Tacab baa inaga soo galay, tacabkuna waxa la khasaariyo waa waxa ugu daran. Idinkina waad khasaariseen haddii tacabkaa la aan waxa weeye aan halkiisii laga sii wadin oo carruurta aan lagu sii dadaalin. Kolley culimada inoo dhammaysay, madrasaddu waxay ku jirtaa kiro. Kiraday ku jirtaa waxa weeye waa laba guri oo ka kooban min afar qol, sideed qol noqonayaan. Sideeddaa qol waa inagu cidhiidhiyo, waynu ognahay. Ardayda inoo dhigataana inay ka tan badan tahay, jarjar iminka ku dhowdahay 600 oo arday, waa la wada ogsoon yahay. Ardayda taqriiban dhigataa waa 600 margiska. Sidaynu wada ogsoonnahay, markaa dhulkii waynu iibsanay, waynu u halganay 3 sano oo ku dhowaad iminka halgankaasaynu ku jirnay. Waxa weeye iminka dhowr bilood ka hor taqriiban dhul ku filan madrasadda ayaanu u iibinay dhammaan. Kollay waalidkuna way la wadaagi doonaan iga sii dambeeya ee kusii qoranaya xogta haya arrinka, way idinla wadaagi doonaan. Markaa dhul ku fidhan oo laba balood ah ayaa madrasadda loo iibiyey. Waxaa looga fadhiyaa dhammaan waalidiinta inay carruurtooda, ubadkooda meesha ay waxbarashada kusii wadi lahaayeen Ee funuunta kala duwan ay ku baran lahaayeen in dhismaha loo kaco ayaa loo baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum.
أقف بينكم اليوم ولي الشرف والاعتزاز أن أمثل إخوة الخريجين في كلمة تخرجهم وكلمة وفائهم وسعادتهم. سلكوا طريق العلم أشرف مسلك سارت عليه قوافل العظماء وعلى منصات التخرج، وأقسموا ليواصلن مصيرة الإنماء عنهم. وقفت اليوم أنشد أحرفي رمزا لصدق محبة ووفاء، فيا أولياء أمورنا الكرام، لكم الشكر موصولا بالوفاء والعرفان والثناء والامتنان يوم اخترتم لنا دار اللقمان منبتا ومعهدا، والشكر لقائد المدرسة إذ تحت رعايته وقيادته.
Luqmaan aad iyo aad buu u mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo waalidkii iyo macallimiintiisaba Allaha barakeeyo. Waxaynu u yeedhaynaa sheekheenna, dictoorkeenna, Sheekh Ismaaciil Awnuur.
Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay dhammaanteen ba haynaga abaalmariyo xafladda qur-aankaynu soo ikraamnay iyo ardayda aynu soo sharafnay iyo qur-aankaynu usoo soconnay. Daaba mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati maqcada. Ilaahay haynoo barakeeyo socodkii iyo niyadii fiicnayd aynu qur-aanka iyo xafladdiisa goor hore jimcihii ku soo talagalnay. Jazaakum Allahu khayr. Meel adag baynu maraynaa, haddaynaan qur-aankaa ku dhegin waa laynaga qaadayaa, innagana meel baas baa laynoo saarayaa. Jazaakum Allahu khayr. Gees dambeedka aynu ku qabsanna kitaabka Ilaahay.
Maraakista Luqmaan Al-Xakiim iyo waalidkooga, waxaanu ku faraxsannahay ka wasaarad ahaan 40-ka arday ee ka qalin jabiyey Maraakis Luqmaan Al-Xakiim. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo saaxiib dhow la ah maraakiista Luqmaan Al-Xakiim, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa ay siisay shahaadada aqoonsiga ee markiska. Wasaaraddu waxa ay ugu tagtay markiska xarunteeda ama madarasaday ugu tagtay markay aragtay qaabka wanaagsan ee ubadka wax loo barayo, qaabka wanaagsan ee loo wanaajinayo. Waxa aanu go-aansanay inaanu 40-ka arday ee qur-aanka dhammaynaya wasaaradda diinta iyo awqaaftu tasdiiqin ama shahaado xagga dambe uga soo dhufato tasdiiqina oo heer qarana. Taasina waa bishaaro. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa, wasaaradda diinta iyo awqaaftu maadaama oo aad dhul iibsateen, waxay ku faraxsantahay horta inaad isku tagteen oo isku kaashateen oo al-itixaad quwa way carabtu tiraahdaa, qacmo wadajir bay wax ku gooyaan, oo waalid iyo macallimiin iyo cid walba oo xaafadda ka tirsan ay isku tagtay. Marka ay aad u iibiseen markiskan dhul waqfiya, dhulku waa waqfiga, waxa aanu qaadanaa insha Allahu in aanu cashuuraha dowladaha hoose lagu bixiyo waqtiga dhulka la dhisanayo ama guryaha wax alla waxa la bixiyo, inaanu anagu si freeya insha Allah warqad wasaaradda uga soo saarno oo ayna wax kharash idiga gelin xagga dhismaha. Waqtigaad dhisasaan wixii dowladda idiga gala, dowladda hoose ahaan waxaanu ii sameynaynaa warqad la yidhahdo ogolaanshaha dhisme waqfi ah, dhismahaasi inuu waqfi yahay islamarkaana ayna cid gaari lahayn. Waxay noqon doontaa shahaado muctarafa oo shahaadooyinka ugu sarreeya ayay noqon doontaa, maadaamka madrasadu teeda ugu soo dhufanayso, ka wasiirkana lagu soo dhufan doonaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Sida aad maalintaas iyadoo jimcaha waxaan ka soo boqolay ama anu aan ka imid xaafadda 150-ka, waxaan usoo kala lahayn u imiday kalgacayl iyo faraxti aan la faraxsanahay ardayda 40-ka arday ah ee ka qalin jabiyey ama dhameeyey xifdiga qur-aanka. Waxaynu leenahay maasha Allah, Allah ku sugo, Allah ha fahansiiyo, alla laabtooda ha dejiyo. Waalidka iyo macallimiintii ku tabcay ee intaasoo dhan usoo dadaalayeyna insha Allahu Ilaahay ha ku anfaco, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaynu leenahay inta kale ee ubadkooga ayna dhiganin ee xafladan maqli doona ama daawan doona ama arki doona, wasaaradda diinta qaafta wata ka marakacday maraakiistaasi qiimaheege hawday ma la'aanina maraakiista Luqmaan Al-Xakiim.
Alla kuwii uu ku anfaca ubadka halnaga dhigo. Waxaa laynooga baahan yahay dadaal, inaynu dadaallo sidaa quruxda badan ee ardayda diinta baratay ay u quruxda badantay, maadiga ugu quruxda badantay, inaynu inana hore usii wadno. Allah inagu anfaco. Maadiriisad baanu iibinay, way ku yaraatay. Markii ay yaraatay goobadii aanu iibinay, haddana dib baanu iibino, dhul ka ballaaran baanu helnay.
Dib bay dabeedna waanu helnay dhul ilaa 80 by 60 meelahaas oo kuwa dhow, dib baanu u siinay. Waxay imika u baahan tahay dhismihii inaynu garab qabanno oo aynu dowlad la kaashanno oo aynu inagu dhexdeennu kaashanno oo aynu waalidiinteennaasu dee fadhiga ka kacnaa loo baahan yahay. Waxaa arrinta inta badan wada oo abaabula dumarka, waa carruurta dumarkaa daba socda. Inaynu inagu ragguna inaynu kaga hadhno maaha gacmuhu.
Kitaabkaa la qaybinaya wuxuu ka sheekeynayaa islaamka iyo wanaagiisa. Maalin maalimaha ka mid ah oo ah jimcayaashii ay bixi jireen mid ka mid ah ayaa odaygii yidhi, aabba maanta ma bixi karno, sababtoo roob baa da-ay, waa dhaxan baa jirta, anna waan iska juucjuucsanahay, maanta ma baxayno. Kiisii yaraayo 11 jiraa yidhi, may aabbo, kol haddaan awalba bixi jirna maalin kasta aynu baxno. Odaygu wuxuu yidhi maanta ma baxayno. Kii yaraabaa yidhi, haddaba aabbo waxaan kaa codsanayaa kutubtaynu qeybin jirnay aniga maanta ii dhib, anigaa qaadaya, anigaa dadkan waddada maraya meelahan marmaraya u dhiibaya. Odaygii uu ka ogolaaday waalidka ahaa inankiisii yaraa. Kii yaraabaa kutubtii qaaday, dabadda uu baxay, kitaabkiibuu qeybiyey. Marka waa buug islaamkiiyo wanaaggiisa ka sheekeynaya. Buuggii u dambeeyey ma ku harhsan yahay, kitaabkii u dambeeyey ma ku harhsan yahay, ayuu is yidhi talo yaad siisaa, cidu siiyo waaye oo waddadii maraysaa. Markii dambe wuxuu is yidhi, war gurigan kugu dhowey kaasoo horjeedaba, guriganba maad ku qaraacdido qofka ku jira aada siisid. Kayr waa 11 jir. Gurigiibuu qaraacay, waa laga furi waaye, haddana wuu qaraacay, waa la furi waaye. Markii dambe islaan ayaa guriga ka soo baxday. Waad maxaa rabtaa bay tiri, waa gabadh caddaana. Wuxuu yidhi, waxaan ku wadaa adduun iyo aakhiraba waxaad ku liibaani lahayd ayaan maanta ku wadaa oo buuggaas ku qoran, isagoo dhoola caddaynaya ka yara. Islaantii buuggii bay qaadatay, meesheedii bay la gashay. Jimcihii ku xigay ee salaada la tukanayo ayaa waxay timi masaajidkii sheekhan imaamka uu jooga bay timi, qaybtii dumarka. Sheekhu markuu khudbadiisii dhameeyey ayuu yiri, wax su-aala oo gabadhba halka dambe gacanta ka taagtay. Waxay tiri, waa aniga, su-aal waxaan hayaa, arrin layaab la igu dhacday. Waxay tiri, anuu gabadh baana, ninkayga waxay tiri ilaa dhowr bilood hadda waanu kala tagon, ismaanaan arag, xaalad adag baan gala bay tiri. Waxaan go-aansada bay tiri xaaladdii aan galay darteeda inaan isdilo. Markii aan soo diyaarsaday waxaan isku dili lahaa oo gurigayga keligay baa ku nool bay tiri, een soo qaatay xadhiggii ee qoortaan iskaga xidhay, een ku istaagay kursigii, een isleeyahay iminku naftaada ka takhallus, ayaa albaabka la qaraacay jimcihii hore. Markii la qaracay waxaan siri, war waa qof waxrabuu iska tegi doonaayo, kamaan furin. Saddex jeer markuu ku celiyay bay tiri, aakhirkii albaabkii baan furay bay tiri. Ku yaro waxay tihi aada malag moodo ayaa iga soo horbaxay. Ki yaraaba wuxuu ii dhiibay bay tiri kitaab uu leeyahay adduunkan iyo aakhira waxaad ku liibaanaysaa ku qoran. Waxay tiri kitaabkii baan soo qaaday, mar halkii baan ku akhriyay bay tiri. Waxay tiri markaan akhriyey waxaan ogaaday inaan isdilay inaanan u baahnaynba. Waxaan ogaaday noloshayduba kitaabkan inay ku jirto. Bartii baan ku islaamaa bay tiri, bartii ayaan ku islaamay, naftaydina ku badbaadiyey, diintii aan qaatay. Buuggii aan akrinaya halkiisa dambe waxaa ku qornaa markaskiinan baa ku qornaa. Sidaasaan maanta markaskiina u imi. Markaa Ilaahay subxana wa tacala waxaan ugu mahadnaqayaa malagaa yar uu ii soo diray ee noloshaydii badbaadiyey ayaan ugu mahadnaqayaa. Kii yaraa ciyaalkaha masaajid ku fadhiya, aabihina waa imaamkii. Kii yaraabaa intuu odaygiibaa intuu soo daadegay imaamka ahaa ayuu kii isagoo ooyaya kiisii yaraayo halkan fadhiya uu dhunkasho iyo muxuu ahaa isu raaciyey iyo inuu madaxa maxaa ka dhunkado. Waxaan ula jeedaa ciyaalkeenu intayna yarin haddaan diinta kusoo barbaarino, aakhriya adduunba waan libaanaynaa. Wax lagu soo barbaariyo u badnaa waxa ugu qurux badan waa Qur-aan. Qur-aanku ha noqdo shayga koowaad ee awoodda aada saarayso, carruurta aad ku barbaarinayso. Maadiga way baranayaan, bale waxaan idin xaqiijinaya qofka qur-aanka bartaa maadigu Ilaah u fududeeya. Qofka qur-aanka bartaa uu ka duwan yahay xataa ka kale markuu maadiga dhiganayo. Kaan qur-aanka soo barana maadiga dhiganaya xataa fahankiisa wax badan baa kasii noqonaya. Qur-aanku waa miftaaxa koowaad ee waxbarashada iyo aqoonta. Marka taasanaad ku adkeynaya iskuulkan iyo tiimka iyo howlahan ay wadaan waan bogaadinayaa in laga qeyb qaato iskuullada dugsiyada noocan ee Muxuu ahaay wanaagga wada qur-aanka inoo dhigaya inaynu dhisno, inaynu ka qayb qaadano, waa waxaynu aakhiro dhiganayno, waa inaan taa ogaanaa. Markaa taa aynu ku dadaalno. Aniga halkan waxaan u joogaa laba arday oo waalid u ahay baa joogan, abti u ahay baa runtii ka baxay, oo laba aada ugu qiimo badan aniga xaggayga ah, si fiicanna runtii qur-aanka u bartay. Aad baan ugu hambalyaynaya dugsiga inay qur-aanka ii baraan runtii carruurtaasi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiyuhu aad iyo aad buu umahadsan yahay, waa uu inaga cudur daartay, inkastoonu jeclayn inuu jawaa'ista nala qaybiyo guddoomiyuhu. Kolley ardadiisa jaamacaddana waanu ka mid nahay, anigii Xasanba iyo rag badan oo halkan joogaaba. Markaa guddoomiyaha waxaan leenahay jazaa allahu khayran, waana waalidiinta madarasada Luqmaan al-Xakiim. Waynu ku soconaynaa xafladdeena, walaalayaal. In badan baan marti sharafta dhilaye, kolley dictoorkiina waa ii fadhiyaa, Doctor Ismaaciil Aw Nuur. Waxaa ka yara horreysiinayaa qolo yar yar oo inoo akhrida nashiido oo firqatu anaashiid. Marti sharaftu hay sabraan, hay fadhiyaan. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Soo dhawaada, soo dhawaada. Durg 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 durg. Waxba lagama aaminsan. Cod baa mala.